Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, yaqulu alxaqu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascuu ila dikri illah wadaruu lbayca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, faida qudiyat alsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, haddii Allah tabaaraka wa tacaala inoo yeedho oo laynoo dhawaaqo, waa inaad dhegta taagto, lianna ama khayr baa lagu farayaa adiga dantaada iyo maslaxadaada, ama xumaan baa lagaa reebayaa, dhibaato adduun ama dhibaato aakharo kuu geysanaysaa lagaa qabanaya, lagaa reebaya. Saas daraaddeed, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, isdiyaari waayo. Hee, maxaa layga raba? Maxaan sameeyaa? Maxaan daayaa? Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, salaadda haddii loo dhawaaqo maalinkuna jumco yahay, salaadda haddii loo dhawaaqo, laydinku yeedho, aadaankii dhaco, aadaankaasi waa aadaanka imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto aadaanka dhaca wey. Halkaa aadaanu baaba jira wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam ee shareecadu degaysay. Aadaanka hore ka horeeya wuxuu yimid xilli dambe oo nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, waxaana bilaabay khaliifkii muslimiinta Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Markay dadkii bateen, masaajidkana lagama aadaami jirin, suuqa dhexdiisa laga aadaami jiray si dadka loo xusuusiyo inay jumcadii soo dhowday. Amaa aadaankan aayaddu ka hadlayso waa kii jiray wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam, kaa un buuna ahaa oo markuu imaamku mimbarkii khudbada uu ku fadhiisto, mimbarka markuu ku fadhiisto khudbada uu istaagi rabo. Aadaankaasi markuu dhaco, maalinkuna jumco tahay, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay aada. Mataa hawsha laynaa farayo, dikriga Ilaahay aada, xuska Ilaahay aada, khudbada aada, salaada aada, khayrkiiyo daacada aada, fascaw ilaa dikri illaah. Waxaa laga dambaysiiyey wadaru lbeyc. Sacyigan aayaddu ka hadlayso orda ma aha, leanna sacyiga mar waxaa loo isticmaalaa orodka, marna waxaa loo isticmaalaa dadaalka iyo socodka iyo camalka loo isticmaalaa, waana ka damba hadda laga wadaa. Leanna ruuxu salaadda markuu u socdo, nebigu waa reebay sal lla alay slam inuu degdego. Salaadda haddii la aqimo buu nebigu uri sal alla alayh wasalam, idinkoo tartiib u socda salaadda aada, xasilooni iyo deganaansha idinka muuqato, ha degdegina. Wixii aad ka gaadho tuko, wixii ku dhaafana dib kala imow. Marka salaadda inaad u orodo oo aad orod ku gashaay, nebigu waa diiday sal alla alay wasalam, lagama wado. Marka fascaw ilaa dikrillah, isdiyaariya oo taga oo aada baa laga wadaa, khudbada iyo dikriga aada. Wadaru lbayca, taa waa layna faray. Waxaa laynaga reebay ka taga baa layidhi iibka, tijaarada ka taga, ganacsiga daaya. Ganacsi baa lagu halqabsaday iyo beeca, laakiin waxaa laga wadaa wax kasta oo ku mashquulinaya daa. Sheekada suuqa jooji, fadhi ku-dirirka jooji, waa kasii darayahay ya, beerashada jooji, sancada jooji, dhismaha jooji, shaqadaad wadda jooji, cuntadaad cunaysa ka soo tag, ya, wax kastoo khudbada kaa mashquulinaya jooji. Wadarulbayc, tanna waa laynaga reebay, tanna waa layna faray. Halkan waxaa ka dhalanaya haddii aadaanku dhaco ilaa salaada laga tukanayo, mucaamalaadka wax kala iibsiga iyo tijaarada iyo ganacsigu waa xaaraan. Dukaankaagu inuu furnaado waa xaaraan, inaad dadka wax ka gaddo waa xaaraan, inaad kasab iyo ribix raadiso waa xaaraan, wixii kaa soo galana waa xaaraan. Ogow hadda badeecadu waa taadii.
Waa milkigaagii, ruux raalli ku abaa kaa iibsaday, lacag baa kaa soo gashay, waxa kaa soo galay waa xaaraan. Maxaa yeele wakhtigii Ilaahay ku yidhi waxaa iibinin oo ka tag baad iibisay, taasay xaaraan ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed muslim haddaad tahay, salaada jumcada inta laga tukanayo waa in aad dukaanka xidho. Goobaha ganacsigu waa inay xidhmaan, suuqyadu waa inay xidhmaan, waa in masaajidda la soo aado, cibaadadaa la guto, aan la fududaysanin, aan la fududaysanin. Maxaa yeelay jumcada iyo dikrigeeda oo la fududaystaayey waa halis. In ruuxu ka daaho oo isdayaco oo gacan bidixeeyo waa halis. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, waxaan damcay oon hamiyey inaan idhaahdo nin ragga ka mida dadka tuji, aniguna aan kuwa jamaaca jumcada kadib dhacaya aan guryahooda ku gubaan damcay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Dukaanka furan ayadoo jumcadii ama khudbadii lagu jiro ama la tukanayo wuxuu istaahilaa in la gubo, leanna guryahaba ay ku jiraan hadduu nebigu ku gubayo dukaankiina in la gubo waaye. Taasaan damcay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waad garan kartaa marka halista ay leedahay. Wuxuu nabigeenu tilmaamay sala allahu calayh waaalih wasalam ruuxii jumcada saddex jumco uga taga fududaysi isagoon cillad qabin, cudurdaar lahayn, jiranayn, duruuf lahayn, ruuxii saddex jumco uga tagaay Ilaahay qalbigiisa waa daboolaa. Dadku way daynayaan fududaysiga iyo ka tegidda ay jumcooyinka ka tegayaan. Hadday dayn waayaanna Ilaahay quluubtooduu daboolayaa, kadibna waxay ka mid noqon doonaan dadka aan waxba kala ogeyn oo adduunyadu qaadatay oo aakharadoodii seegay, haafil aan waxba kala ogeyn, dabayshaa adduunyadiiyo mawjaduhu wataan, kadibna naar ay ku tuuraan iyo meel xun, kuwaasay noqon doonaan buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed shaciiradan waa calaamad diineed, waa kulan diineed asbuucii mar dhacaya, in la qadariyo oo la weyneeyo oo la tixgeliyo, wakhtigiisa la siiyo u baahan yahay. Maaha inaad fududaysato, maaha inaad fududaysato. Dadkii ahlulbaatilka ahaa bal u fiirsada, kiniisadihii marka ay aadayaan gelinka hore maalinta Axadda ah ganacsi ma furaan. Xataa kuwooda ahludiinka haddaad ku dardhaa shaqo fiican baan ku siinayaa, ma rabo, kiniisaddu u socdaa. Muslimkii masaajidkuu daris leeyahay, aadaankiibuu maqlayaa, khudbadii baa socotaa, iriddaa u furan, waa ganacsanaya. War ma ku deeqi weyday? Usbuuc dhan baad ganacsanaysa, asbuuc dhan baad ganacsanaysa. Bal inaad iimaan la'dahay oo iimaanka lagaa qaaday, hal saac keliyeeta waxa ku soo gelaya muxuu yahay ee usbuuc dhan ku soo geli waaye? Asbuuc dhan waxa ku soo geli waaye iyo saacadihiisa inta yartaa ku soo gelaya muxuu yahay? Id raadinaysa muxuu yahay? Tawfiiqdaa laga qaaday. Sidaas daraaddeed goobaha ganacsigu maalinta jumcada, jumcadu hadday soo gasho, muslim baan nahay, waa inaan yeelno Ilaahay amarkiisa tabaaraka wa tacala. Wadaru lbayc, iibka ka taga, tijaarada ka taga, Ilahay dikrigiisa aada. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, saasaa idin khayr badan haddaad og tihiin. Oo maxay noogu khayr badan tahay? Jumcada inaad timaadiyo salaadeediyo khudbadeedu waa camal aakharo, jannaana lagu helaa. Waxaad ku bedelanaysaad ku mashquulsan tahayna waa kasab adduunyo oo yaroon qiimo lahayn. Kasab adduunyo iyo camal aakharana laysma garab dhigo. Dalikum khayrun lakum, isuma dhigmaan. Laakiin waa goorma? Yaa garan kara? In kuntum taclamuuna, haddaad garasho leedahay. Waa haddaad haafil tahay, aan waxba kala garanin oo adduunya qaadatay oo adduunye caabud ah, ma garanaysid. Waxoogaaga yarkee kuu muuqdee kasabkaabaa kaala weyn aakharadaada. Laakiin in kuntum taclamuuna, haddaad waxgarad tihiin, sidanaa idin roon. Xidha ganacsiga oo ka imaado Ilahay dikrigiisa imaado. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laba ragcadood oo salaada subax ka horaysa oo sunno ah ayaan ka jeclahay adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Dahabow, macdaney, yaaquudow, marjaanow, dheemanow, Wax kastoo naftu jecesho, shahawaad adduunyaa kulli isku dar, wax yar maaha, adduunkoo dhan labadaa ragcadood baan ka jeclahay buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, waa haddaad garasho leedihiin. Waa sidaas daraaddeed ganacsigu waa inuu xidhmo xaafadaha muslimiinta iyo dalalka muslimiinta iyo deegaamada muslimiinta iyo kuwa kaleba. Muslim haddaad tahay waa inaad soo xidhood khudbada soo aado. Ceeb waaye adoo muslima inuu ganacsi kuu furnaado salaaddii jumcadana la tukanayo. Haddii jumcada aad ka baxdaan oo tukataan oo dhammaysataan, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markaa waad fasaxantihiin. Markaa fantashiruu fi lardi, dhulka kala aada, kala fida, nin walba dantaada raaco. Kii ganacsi ka yimid iyo kii beer ka yimid iyo kii xoolo dhaqasho ka yimid iyo kii guri dhisasho ka yimid, meeshiinnii aadoo shaqadiinna kala aada. Allah tabaaraka wa tacala u fiirso, waa waqti yar, wakhtigaa yarka ah oo uu kuugu bedeli rabo janno, kuugu bedeli rabo, wakhtigaa yarkaa oo uu ridihiisa kuugu bedeli rabo, wakhtigaa yarkaa oo maslaxadaada adduunye aakharaba ay ku jirto. Intaa markuu kaa qaatay oo yidhi soo go ku yidhi, wixii dambe wuxuu yidhi waad fasaxan tahay, adduunyadaada kasbo, shaqayso, dhex orod, laakiin hal qodob ha halmaamin, hal qodob. Adoo shaqaysanaya oo kasbanaya oo tijaaraysanaya oo xafiiskaaga fadhiya oo maamulaya, wadkuru llaha kaiiran, ilaahay xuskiisa ha halmaamin, lacallakum tuflixuuna, saaad u liibaantaan. Marna waa cibaadadii oo aan adduunya ku dhex jirin, oo waa saacaddaasi khudbada aad dhegaysanaysa tukanayso, waa kasab aakharo oo badhaxla. Marna adduunkaagii aakhiradaadii baa isu kaa saaran oo adoo ganacsanaya ilaahay xus, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed. Dikriga ilaahay haya, wadkuru llaha kaiiran, in badan ilaahay xusa idinkoo ganacsanaya oo adduunyadiinna ka shaqaysanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala taasi inay liibaanta tahay, lacallakum tuflixuuna, saasaad ku liibaanaysaan. Adduunna ilaahay waa ku barakaynayaa, aakharana ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa iyo naxariistiisu ku geynaya. Maxaa ka fiican marka inaad liibaanto? Soona waxaynu wada raadinayna ma aha. Adduunkaaga dartii aakharaha uga tegin. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa adduunya raadiska keliya ah ee qalbigoodiiyo noloshooda adduunyadu qaadatay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inayna aakharo waxba ku lahayn. Laakiin qolyo wuxuu ammaanay Allah weydiisanaya: Allow adduunkana teeda wanaagsanna sii, aakharana ta wanaagsanna sii. Aakharadooda waxbay ku leeyihiin, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Waa tii nabigeennu ku yidhi sal alla alay wasalam: xandala saaca wa saaca, xandalow xandalow, saacadna adduunkaaga, saacadna aakhiradaada, saaca ganacsigaaga, dukaankaaga, saacadda labaadna masaajidka soo aad. Jumcadii baa la aadaamay, jamaacadii baa la aadaamay, salaadda waqtigeedii baa joogta, soo orod, cibaadada soo aad. Saacadna waa aakhiradaadii, waa qabrigaagii, waa la kulankii Rabbiga, waa jannadaadii, waa naar inaad ka badbaado, waa wax aan sahlanayn weeye. Saacadda xigtana waxa weye kasabkaagii iyo waajibaadkaagii adduunyada gudo. Bal diinteenna u fiirso say u dheelitiran tahay, say wax u miisaamayso, say mataalibteenna kulli u buuxinayso, bal u fiirso. Ha ma taqaano duurgal, ma taqaano rahbaaniye, ma taqaano tasawuf iyo in duurka lagu cararo, nolosha laga cararo ma taqaano, in dadka la yidhahdo gaajoodoo islaaya oo gaajo isu dila, si wadaadkii muxuu ahay kiniisaddu maalmahan uu sameeyo, dadka laayay gaajooda oo dhinta boqolaal buu dilay si aad janno u heshaan, Ciise daraaddii u gaajooda. Laa laa, ha gaajoonin, shaqayso, kasbo. Laakiin goortay gaadho diinta iyo cibaadada iyo cilmigii waajibkaha iyo aakhare kasabkeedu, wakhtigu waa kuu qaybsamaaye, kanna wakhtigiisa sii, kanna wakhtigiisa sii. Tanna walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada wixii ilaahay kaaga qorayna ha halmaamin oo ha ka tegin, aakhiradaadana gacanta midigtaa ku qabo, mudnaanta koobaad sii. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.